Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya arrimaha waxbarashada la xiriiro. Weli ma jiro wax xal rasmi ah oo laga gaaray khilaaf dhanka waxbarashada ah oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland. Hadalkan wuxuu imaanayaa kadib markii hore xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare ay ku dhawaaqeen inay xal ka gaareen khilaafkii u dhexeeyey Puntland iyo dowladda dhanka waxbarashada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada oo caawa la hadlay idaacadda Kulmiye Muqdisho ayaa sheegay inaan u jirin xal rasmi oo wakhtigan la shaaci karo kaas oo la gaaray, hase ahaatee ay jiraan wadahadallo u socda dowladda federaalka iyo Puntland. Xildhibaanada hore waxay u sheegeen inay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayna kala hadleen sidii ardayda Puntland loogu fasaxi lahaa oo loo siin lahaa shahaadooyinka dugsiga sare, kadib markii hore ay Puntland u diidan inay ka qayb gasho imtixaanka mideysan ee dowladdu ay qaaday. Haddaba wasiir ku-xigeenka Faysal Cumar Guuleed ayaa caawa ugu horeyn waxaan weydiiyey bal inuu iga waramo barnaamij la yidhahdo database oo online ah, kaas oo uu sheegay in lagu kala gudbin doono dhammaan maamul goboleedii gobolka Banaadir imtixaanka la xiriira natiijooyinka ardayda laga soo aruursho.
Waa dhammaan gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada kale ee afarta waa saas kusoo gudbinaya haddii Ilahay. Barnaamijkani wuxuu fududaynayaa dhibaato badan oo markii hore laga kulmi jiray oo ahayd in magaca isaba maro, in maxay ahayd time dheer ay wax ku qaadato ayay hadda caddaynaya. Waayo qofka mar alle marka online liiskiisa lagu soo diro, sawirkiisa, macluuxiisa horu kasoo boodaya. Markuu hore kasoo boodo, waa halkaasa informationkiisa dhan loogu buuxinayaa, si roll numberkiisi iyo daatadiisa dhamaystiran ardayga halkaasa laga helaya. Hadda ka bacdi ardayda form fourka wixii ka dambeeya maba loo baahnaba inay xataa iskuulka soo gudbiyo. Dhammaantood iminka birimada joogta ilaa iyo form fourka database bay noogu jiraan. Nin arday walba hadda waxaan u sameynay lumber buu leeyahay. Lambarkaasi uu markuu birimada ahaa loo sameeyey ayaa la soconaya ilaa iyo jaamacadda. Taasna waxaan ku xadidaynaa beryo dhaweyto waxaa jiray in la boodboodo oo muxuu ahaa arday six ah seven la geeyo, mid fivena muxuu ahaa six la geeyo, oo ay wax badan soo maraan.
Waaya.
Taasi si looga dawoobo, hadda kabacdi ardayga maanta birimo la qoro ayuu roll iyo lambar yeelanayaa. Lambarkaasi ilaa iyo jaamacadda ula soconaya. Haddii la bedelo, ninka fadhiya wasaaradda waxbarashada ama maamul goboleedka databaskeega meesha uu yaallo ayaa arkaya in ardaygaasi booskan boos la fariisiyey.
Waaya marka.
Haddii kale qofka wuxuu wataa hadda kabacdi transcription cad oo iskuulkii uu dhiganayay ku cad iyo imtixaamadii uu galay dhammaantood, imtixaan kasta intuu keenay.
Waayo marka sacaadatu wasiir, waxaa jiro maamul goboleedyada khilaaf kala dhexeeya dowladda sida Jubbaland iyo Puntland, iyagu maxaad ka yeelaysaan?
Jubbaland way qabataa, way qaadatay barnaamijka, waana ka qayb. Puntland way leedahay, iyada ayaaba leh, way leedahay databasekan. Isku xidhis unbuu rabaa maahayna, taa unbaa laga wada hadlaya maahayne. Iyo database way iyadu way leedahay, uu u samaysan yahay dhammaantood, waa register ardaydooda dhammaan database bay ku jirtaa. Barnaamijkan hadda aan wadno oo Puntland iyo Somaliland way leeyihiin.
Sideed marka hadda isugu xiraysaan maadaama uu jiro tension ama xiisad in kala dhexayso?
Dib male, waxaasi wadahadal baa noo socda oo gorgortana insha Allahu imtixaankana waa qaadaynaa, waan qaadaynaa imtixaanka sanadkan insha Allahu. Gorgortan baa noo socda. Waxaan rajaynaynaa in ardayda Soomaaliyeed ee walaalahooda ay ardayda Puntlandna waa walaalahooda ay la falgalaan. Waana arday Soomaaliyeed, waana waxa xilkaanu hayno, diyaar baanu nahayna wax wada qabano insha Allah.
Waxaa maalmahan dambe jiray khilaafaad u dhexeeya wasaaradda waxbarashada federaalka iyo midda Puntland. Waxaa jiray xildhibaano hadlay oo sheeganaya xal ka gaareen shahaadooyinkana la siin doono ardayda Puntland oo dowladdu kolkii hore ay diiday. Ma aqbasheen oo hadda ma bixinaysaan mise waa un hadallo un ay ku hadleen xildhibaanadu?
Hawshaasi wadahadal baa noo socdaan ku yidhi. Wadahadalkaasi marka uu dhammaado ayaan jawaab saxda ku siinaya, laakiin ilaa iyo hadda anigu waxaan ku ekaanaya, maadaama wasaaradda waxbarashada federaalka ahay, in wadahadal noo socdo, in lagu guulaysanaan rajayn doono insha Allah.
Laakiin ma jira ma wax heshiis oo hadda la gaaray?
Aniga wadahadal baa noo socdaan ku idhahdeen.
Waaya marka wadahadalku bal fasir, wadahadal noocee wey?
Wadahadal oo shaqo weeyaan oo fiican oo wada shaqaynta naga baxaysa iyagii maamul goboleedka kale ay iyaguna yeelan doonaan, ay qaybna ka yihiin, aanan ku soo dhaweyn, aanan ku ixtiraamayna weliba.
Waaya marka wadahadalku ma uun midda waxbarashada amase midda shahaadooyinka?
May, may adeer, waxbarasho wey, shahaadooyin waxbarasho wada socdaan, ma kala harsanaa. Arday waxbartaa shahaado la siiya horta. Hadduna ardaygu jiro shahaado xagee ka imaanaya?
Waa sax weeye, laakiin khilaafku wuxuu ka taagnaa sida waxbarashada arrimaha la xiriira qaabka loo qaadayo imtixaanka oo Puntland ay diidaneed iyo shahaadooyinka. Marka hadda waxa idiin socda wadahadallada ma shahaadooyinkaba mise waa sidii mar kale aysan usoo laaban lahayn in Puntland ay diidan ay ka qayb gashay imtixaanka?
Imtixaankan ka hadlayna anagu, shahaado kama hadli marnaba, imtixaan baan ka hadlayna hadda.
Waaya, marka hadda kuwii hore imtixaanka galay iyagu sidee laga yeelayaa?
Adeer, kuwaasi dee sidoodaba shahaadadii ay ku daabacan jireen Nairobi, muxuu ahaa, Puntland baa laga diiday. Imtixaanka way qaataan, ardayda Soomaalida bay kala mid yihiin, systemkaanay marayaan. Annaguna ma haysano, laakiin ardayda hadda cusub imtixaanka way gelayaan, ardayda Soomaalida bana ka mid yihiin.
Maalmihii dambe waxaa jiray arrimo la xiriiray in carruurta Soomaaliyeed ee ku nool Puntland ay aada uga cabanayeen arrintan. Welina hadda waxaa jiro waalidiin la soo hadlaya idaacadda oo sheegaya inaanay jirin wax ka dhaqan galay xildhibaanadu hadal ay sheegeen oo ah inay xaliyeen oo aan weli la bixin shahaadooyinkii. Kuwa la soo hadlay idaacadda iyagu maxaad u sheegaysaa caa wasiir?
Waxaan u sheegaynaa waalidiinta Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin waalidiinta aan mas'uuliyadda u hayno, wax dhibana kama jirto, waan xalinaynaa howlahaasna, insha Allahu guul baa laga gaari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Maamulka Puntlandna wuxuu ka mid yahay maamul goboleeda kale ee dalka, qayb buuna ka yahay, waana maamul goboleed nacam aada u fiican, shaqo badan qabtay, wax badan qabsaday. Annaguna waan taagan, ma diidanin, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inay imtixaanka dambe qayb ka noqdaan haddii Ilahay na gaarso.
Wasaaraddan waxbarashada, dadka falanqeeya arrimaha waxbarashada iyo siyaasiyiinta waxay sheegaan in maalmihii dambe ama tan iyo markii xukuumadda haatan talada dalka haysa ay la wareegtay in waxbarashada la siyaasadeynayo. Eedda maxaad uga jawaabaysaa?
Taasi adeer ciddii qabta qabta, annaga ma qabno. Annaga maamul goboleedada waan sheegnaa, dhammaan dadkan aan la shaqaynana waa og yihiin. Qof waxbarasho ku jiraa siyaasadda ma galo. Caafimaadka iyo waxbarashadu siyaasadda qayb kama aha. Cid qofkii ma aniga kula hadlayaa marka aan ka shaqaynayo, marka aan xildhibaanka ahay waa sheeko kale, markaan wasiirka waa shaqo kale, markaan waxbarashada ka shaqaynayo bahda waxbarashada ka mid bahdaa la yidhahdaa, xataa maaha ma kala lihin. Waxa idinku aad sheegaysa adaa sheegaya. Puntland ha joogo, muxuu ahaa, Somaliland ha joogo, muxuu ahaa, Jubbaland ha joogo, South West ha joogo, Hirshabelle ha joogo, bahda waxbarashada la yidhahdaa. Bahda waxbarashaduna waa bah isku xidhan, meel kastana tegi karta, iskuna xidhan, waxba ka wada dhexeeyaan, wanaagna wada jecel. Wax yaroo isqabashana waa lasu qaban karaa, waa la kala fikir duwanaan karaa, laakiin dhibaato kale ma jirto. Taa kalena waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi sii buunbuuninin. Soomaalida waxay jeceshahay dhibka ayay jeceshahay, dhibkaasaa rabtaa. Anu dhib kama hadlay, waxaan kuu sheegaa in bahda waxbarashadu ay tiim tahay. Aniga rajeynayna insha Allah inaan ku guulaysan doono.
Waayahay dhegeystayaaalkaasi waxaa Faysal Cumar Guuleed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo caawa iigu waramayay khadka telefoonka kana waramayay xalka laga gaarayay khilaafka u dhexeey dhanka waxbarashada ee Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya halkuu marayo. Weli waxaad dhegeysada barnaamijka Xog Waraysa idaacadda Kulmiye. Markan wararka Jubbaland haddii aanu eegno, gaari nooca raaxada ah oo Toyota oo ka anbaxay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose kuna sii jeeday degmada Afmadow ee gobolkaasi ayaa wararka caawa naga soo gaaraya waxay sheegayaan duleedka magaalada Kismaayo gelinkii dambe ee galabtan halkaasi miin ay ku haleeshay gaariga oo ay saarnaayeen dad shacab ah. Inta la xaqiijiyey waxaa geeriyootay laba qof, kuwaasi oo mid ka mida uu ahaa wadihii gaariga waday. Gaarigan ayaa dadka saarnaa ujeedkoodu wuxuu ahaa inay ku tagaan gudaha magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Gaarigan oo nuuciisu u ahaa Toyota ayaa dadka qaar waxa ay sheegayaan inuu ka mid yahay gawaarida sida caadiga looga isticmaalo deegaanada maamulka Jubbaland, islamar ahaantaana shacabku ay isticmaalaan. Maamulka Jubbaland waxay ku eedeeyeen miinadaasi Al-Shabaab oo ay sheegeen inay la damacsanaayeen oo ay doonayeen inay la beegsadaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo waddadaas isticmaala. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo qorsho uu ahaa in toddobaadkii aanu soo dhaafnay bartamihiisa uu socdaal ku tago magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ka baaqsay, hase yeeshee gelinkii dambe ee galabta ayuu gaaray magaalada la yidhaahdo Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose. Hore waxaa xusid mudan in ciidamo ka tirsan ilaalada qaaska ee madaxweynuhu ka anbaxay magaalada Kismaayo oo safar dhanka dhulka doonaya inay ku tagaan magaalada Dhoobley loo galo inta u dhexayso deegaanka la yidhahdo Qooqaani iyo sidoo kale magaalada Kismaayo. Halkaasi waxyeelo ayaa ka soo gaartay ciidamada Jubbaland oo laba gawaari ayaa looga gubay kadib markii miin ay haleeshay gawaarida, kadibna ay xigtay tacshiirad ay kala kulmeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Haatan madaxweynuhu wuxuu ku sugan yahay magaalada Dhoobley la yidhaahdo oo galabta uu gaaray, wuxuuna wararkii ugu dambeeyey caawa naga soo gaaray ay sheegayaan in halkaasi kulmo uu kula leeyahay maamulka degmada iyo taliska Jubbaland ee halkaasi ka arrimiye ee ciidamada. Wixii war ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa.